Igu haya, maxaa ka rabtay gabadhan? Hooyada ma dhimsa maxaa dhashay?
Gabadha sheekada igu socota xadiiska warkiina ma rabay.
Ma Tuuraayo taasayta mataqaanaa. Saddexdaasa guriga ii jooga gabdhihii aada walaalaa iska noqonay, walaala markaa iska noqonay. Tan oo aan kuu sheegaya gabadhaanayto oo ugu horreysa gabdhaha Xaliimaan u bixinaynaa, ma fahantay? Soo marka Xaliimo.
Xaliima waa tii Hargeysa ka raacda.
Yes, Xaliimo waxay baratay nin oo Soomaali Etoobiyaana oo qurux badan, qurux badan. Meeshuu ku dambeeyey ma garanaya. Naag ba imika Hargeysa ku gumaystaa laygu yiri, laakiin wuu ku macsan karu ku yahay. Bay shukaansataa, ma fahantay? Bay isku fiican yihiin, waa isku soo baxayaan, waa isku qurux badan yihiin, waa isku yar eeg eeg yihiin. Waxuu ahaa nin oo akhlaaqad badan, waxaan ku dhahay oo iska shaqaysanaya, reer oo wuxuu haystay waxoogaa iska haysta ka imaaday. Ninka Soomaali waaye. Ay ishukaansadaan, ma fahantay? Ninkii markay ishukaansadaan, Xaliimo iyo ninkii baa is arooseen. Xaliimo ninkii waxa uur qaaday, ma fahantay? Tii oo uurka lahayd inaan ku dhahaayay, maxaan dhahdaa, ilmaha ha iska soo xaaqina.
Ee hore.
Caashaan u bixinaynaa. So Caashaay guriga dhexdiisay joogtaa, uuray leedahay. Dadka dhan qofna ma arki karto because magaalada dhan Etoobiya dhan waa la caayaa. Anay guriga ii dhex fadhidaa. Dee Mustafa deta Mustafa jira soo hela, waa kaas. Dhegayso, marka tii oo ninka aan kasoo kaxeeyeyna, mataqaanaa, ish nafsigii waxaa ku dhacay saaxiibadeeda iyadana Hana aan u bixinayno oo kasoo kaxaysay, mataqaanaa, Soomaaliya, oy cunto isla cunayeen oo walaalo ay ahaayeen, baa waxay ku samaysay taariikhdii adduunka. Nafsigii saaxiibadeed baa ku dhacay, ma fahantay? Baa aniga
Waa tii ilmaha iska soo tuurisay.
Tii ilmaha iska soo tuursamaaye, tii kale oo ninka iska soo maxaan dhahdaa?
Ninka isku jirka baratay.
No, tii oo ninka sakhraanka dili jiro, maalin intan ka qanini jiray, maalin intan madoobeyn jiray. Hanaan u bixinay maaho? Hana.
Maxaad u bixisay taa?
Hanaan u bixinay, Hana.
Ah, sax sax.
Marka waa Xaliimo, Caasho iyo Hana. Marka Hana waa ruufyaanad, waa musubyaanad weynaatay. Hani waxay bilowday inay anigiyo labadii gabdhood ee uurka lahaa inaga dhex shaqaysato. So gabadhii oo Xaliimo, mataqaanaa, dee ninkeedii bay u guurtay, meel bay iska degtay. Ninkeedii markay u guurtay, meel bay iska degtay, meeshaas iska degan tahay. Aniga iyo Caasha isku soo hadhnay. Ruufyaanadan iyo ruufyaanadan waa isku qabiil. Marka ruufyaanada, mataqaanaa, tan oo Caasha, mataqaanaa, waa ciyaalka oo carabaha kusoo koray, dhibaato saas usii badan ma qabto, ma fahantay? Bal ruufyaanadan oo saaxiibadeed xumaysa Hani waa naagoo iimaanla, waa naagoo musubyaanada, waa naagoo cirkaas kasoo dhacday.
Waa Haniya Xaliima labada isxumaynaya.
Xasuusta laba naagoodoo laba nin oo Xamar naag isku dilo reer waqooyi haya, xasuusta naagtaasiita weeyaan. Walahi yaa xasuusta nin Habar Yoonisa Xamar lagu dili jiray? Yaa xasuusta laba nin naag darta isku dili jireen? Naagtaasiita weeyaan.
Alama xasuusto. Goormee?
Dadaa xasuustay, dhegeyso, taas weeyaan, ma fahantay? So marka adiga yaa warku dalan, gabdhihii way baxeen. Gabdhihii haa, qofaa magaceedu saddexan soo qoray, ruufyaanad weynaatay waaya oo habaar alla kurida waay, mogtahay? Waxay saaxiibta ku samaysay anigana markii dambe igu suubisay. Adiyaa warkugu daalan, sheekada meesha kaaga soo bilaabay. Ciro hadda xasuusataa maaho?
Haa, waan xasuustaa.
Okay, Ciro wuxuu uureeyey labadii naagood ee maxaan sheek dhegeysaya. Ciro waxa uu hadda wax xalaal ma jirto meesha, buu xaaraan xasuusaya. Ciro waxaa uur uu u yeelay labadii naagood ee aniga inay shaarabta nigeeyeen, rabaan inay idilaan, ma xasuusataa?
Haa, bilowgii sheekada.
Bilowgii. Mid waxaan u bixinaynaa, okay, mid waxaan u bixinaynaa Queen Madaxweyn, midna waxaan u bixinaynaa Queen Fatabuuran. So Queen Bidaarey, Ciro waxa uu uur u yeelay, ma fahantay? Uu diiday inuu arooso, way soo tahriibtay, qurbahay soo gashay. Nabsiga fiiriya ah, gabadhii oo aan kuu sheegayay, Xaliimo, oon anigu Hargeysa ka soo kaxeeyey oy Mustafa kala tegeen oo Hargeysa iskaga laabatay, baa waxay ka aroostay Ciro oy gumaysan jireen.
Waa iska Ciyaarsahay.
Wallahi nasab bay kuu sheegeen.
Alla, sheekada xataa waa sheekada waa garanay, taas baan u fahmay.
So marka Xaliimo
Xataa waa qiso dheer.
Dad badan baa garanay magacyada soo qoray, waa ujeeday. Xaliimo waxay ka aroostay ninkii ay ka aroostay, ma fahantay? Banaanka aad gumaysan jirtay oo waxba
Marka tii tagtay mooyaane tii kala aroostay.
No, Xaliimo waxay ahayd gabadh yara miskiinada kasoo kaxeeyey.
Waan garanaya.
Mataqaanaa?
Xaliima labadiiba ka qaatay.
No, dhegeyso, Xaliima waxay ahayd gabadhaan kasoo kaxeeyey mogta Etoobiya.
Waan garanaya.
Mustafa is arooseen, Mustafay cunugu dhashay, Mustafay kala tegeen. Mustafa markay kala tegeen waxay ku noqotay Hargeysa. Hargeysa markay ku noqotay Hargeysa, ayadoo iska joogta, Cira markaas wuxuu shukaansanayay labadii naagood ee gumaysanayay, anigana rabeen inay habeenka idilaan, ma xusataa? Wuu shukaansanaya, iyaduna gurigooda ay joogi jirto, way gumaysan jireen.
Sax sax, waan fahansanay.
So markay Hargeysa ku noqotay, naagtana Ciray uru leedahay. Marka waa loo tuugay, waxaa la dhahay, "Waar gabadha guurso, waar gabadha guurso, waar gabadha guurso," la dhahaya, ma fahantay? Intii la dhahayay gabadha guurso, dalaf bay ka siiso, ninkii bay ka aroostay. Hadda ninkii baa qaba.
Weli anaan waan ogahay, waan ogahay.
Wala way isqabaan, ciyaal badan bay leeyihiin dee. Way isqabaan.
Waan ogahay.
So waxaasa aargoosasho lagaa dhahaa, ma fahantay? Qof haddaa rabto inaad ka aargoosatid, saasaa looga aargoosta, haddii kale meesha Mukhtaar dheh.
Balaaya ku dhigaane.
Naa Mukhtaar miyuu ahaa mise Maxamed baa? Maxaan ku ogay koo madaxweyne oo madax canjeeraa leh.
Waxaa la idhaa Ciro, Ciro.
Ciraa la dhahaa dee, haa.
Bakaal Ciro.
Bakaal Cira maa la dhahaa? Maxaan ka ogay ina yar bay leeyihiin hadda.
Malaa ku kalaad ku qaldaysaa.
Oday, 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 oday. Waa kaas, thank you.
Naga tag, ku kalaad ku qaldasay.
Maxamed Oday weeyaan, waa Maxamed Oday.
May, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Oday.
Yeah, Cabdiraxmaan Oday waa kaas.
Allah!
Gabadhu qabaa taqaana maho?
Toos.
Soomaali uma eka, sax maho?
Ya.
Soomaali uma eka.
Uma eego, uma eego, waan arkay.
Yaa, Soomaali uma eka.
Quruxley weeye.
Ruxuley weeyaan.
Ah, sheekada waxbaa yara fahansanaa, haddana waxaad soo kuri xataa ninka nin baad ku qaldisaa.
Haa, ninka magacii maxaan ka ogaa aniga? Ma dibjirinta kala kasaya walaalo, waxba way wada dibjiriine.
Ah, marka eeg, labadiiba taasaa ka dulqaatay.
Taasaa ka dulqaaday ninkii hadda taasaa haysata. Ogowna labada naagood saaxiib bay haayeen. Waa la soo qadra, khadraa la dhahaa, moogtahay? Khadra, khadra dudi mise khadra muud, wax saasaa la dhahaa.
Qadar Silimo.
No, no, no.
Eh.
Khadraa la dhahaa gabadha oo uu qabo, ma taqaannaa?
Haa, toimka qabo waan ogahay, haa.
Yaa, xidigaa geeska ku jira, moogtahay?
Ee, waa qurba joog.
Ya.
Waa qurba joog.
No, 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 qurba joog maahan, qurba joog maahan.
Hargeysay joogtaa imka?
Wara Hargeysaha.
Wallah.
Wallah bila inayro miskiinado inayro miskiinado nasaba.
Allah, Allah, waan garanaya wallahi sida waxay.
Wallaahi naasan bay ku sheegayna inayro miskiinado oo nasaba oo edeb badan oo akhlaaqad badan, dad oo waxaa jira ma taqaannaa dadka iska raacraacaan oo waxaa jira haddaa dhehaysa soo bax meeshaana ku geynaya, isakaasoo daba kacayaan.
Su'aala ku weydiiya kuwin, su'aala ku weydiiya.
Qadra weligeed saas may ahayn, mogtahay? Qadra waxay ahayd dadkoo dantooda kasaaya way ahayd, mogtahay?
Waxa weeyaan miyaa inantii marka u horreysa kaxaysa isla socoteen?
Yaa, Xaliimo waay, no.
Haadee.
Yes.
Allah, xataa markii dambe sheekada waan fahmay, waxaan ku idhi maaha mid baad ku qaldaysaa.
Sheekadu saas ahayd, ma fahantay? Soo marka tii oo hadda ma taqaannaa, hadda sheekada waaba la wada fahmay bay, wax laga sheekeeyaa ma jirtay bay. Hadda sheekada khalaas waa wada ogtihiin bay.
Maxay kugu sameeyeen? Maxay
Naa dhegayso, tan oo hadda mataqaana aan kuu sheegaya ma taqaannaa oo rabeen inay idilaan ma taqaannaa, ayadoo too kaloo naago kale wax isku yihiin ay gumaystaan, anaa ka soo kaxeeyo guri, moogtahay? Oo too kaloo iyaduna dibjirad weynaatay oo hadda Sweden joogta ma taqaannaa, oo nin qabo ya, oo niman la tuma jirta iyadoo nin qabo Etoobiya ma taqaannaa. Maxaan dhahdaa? Ooh, Queen Qawan, I know who you talking about. Yes. Taas ito ma taqaannaa guriga iyo annagaa soo deganaan jirnay, moogtahay?
Allah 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 Allah, idhegayso, idhegayso, kuwa qaawna haddii sidaa lagu jeexi lahaa waxa lagaa soo guri lahaa alla siro badan, siro badan mase laga soo
Hmm. He. Dad naag tii oo reebaadiya ahayd maalinta dagaalina waxay dhahday, waxaa dhahdaa habeenii maalin qof kastaa taqaanaa, way maseertaa malana. Yes, ummadda ilaah oo dhan baa naqaanaa, anu qof aan aqoonin ma jirto. Because aniga waa qof oo waxaa ahay ma taqaannaa dabeecad fiican ahay, moogtahay?
Wallaahi waxaad sira haysid waxa ka badan intaad sheegto, waxa ka badan intaad sheegto, waxa ka badan intaad hayso.
Absolutely, wala been maahan. Midaa ku sheegay, dhegeysa. Marka tan oo ma taqaannaa hadda tan oo hadda Ciro qaba, Ciro cunuga ka muxuu ahaa, kii oo oday cunuga ka dhalay ma taqaannaa?
Sax.
Taasito guri baa waxaan ka soo kaxeeyey ma taqaannaa naago kale oo too kaloo heblaaya qalaaf la dhihi jira, magaceeda waa hilmaamay, baan gurigeeda ka soo kaxeeyey ayadoo gumaystaan oo caato noqotay oo siday u eeg tahay aanad malaynayn. Gurigii baan keenay aan deganaan jiray, gurigii aan deganaan jiray markaan keenay, naagihii igu dirtay. Naagihii markay igu dirtay, naagihii rabeen inay idilaan. Walaa been baa malaysaa. Sanka horta gurigii sankaa la ii taagay. Sanka markii la ii taagay, anu waxaan ahay dadka oo ma taqaannaa, waxaan ahay dadka oo hareerahooga waxaa ka dhacay ogaanahay anu wax oo like.
Waxaa tahay ma eeg, dadku waa laba, dadku waa laba. Dadka qaar baa iska baraadla wax lagu samaynayo ku dhaca, dadka qaarna dareen bay leeyihiin horey ka fahmeen.
Anigu dadkaas camal baan ahay. Markayga horena bipolar baan oo ayadan waxba xataa laygu sameyn, ma aragtaa, labiyo labaan isku darsadaa, saddex marka ii noqoto I'm gone. So waxaan ku dhahay, marka waxaa jiro naagahanayto, mataqaanaa, way maxaan dhahdaa, naagihii bay igu dirtay. Naagihii markay igu dirtay, gurigii waa sanka la ii taagtaa. Gurigii sanka marka la ii taaga, xasuuso, guriga alaabta taala dhan anaa iskale. Waan booday, waxaan ku dhahay gabar oo nasaba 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 oo saaxiib ahaan jirna, mataqaanaa, ya oo Habar Gidra gurigoodan aaday.
Iyaday saaxiib haayeen.
No, anaga saaxiib ahaan jirna, gurigoodan aaday. Qoftii gurigooda baa iska joogaaba, kumaba laabaninba. So sidii markaan ugu laabanina, weligeen waxaan ahay dadka oo jecelna guri u gooni ayagu iska degaan, mogtahay, dad iyo waxaas la degdegaan ma jecli. Waa baxay, gurigaa soo helay. Gurigaa waxaan kasoo helay Girji meel la dhahayan, guri kasoo helay oo ku taala, mataqaanaa, ii sheeg, Ethiopia. Girjiyaan guri kasoo helay, waa soo imaaday, alaabteedii ya Alaabteediyaan qaadanaya, mogta, alaabteediyaa lay diiday, dagaalaaba laygu soo baxayba, dharkaygina waa la xiran yahay.
In badan baad joogtay Itoobiya ilaa markii.
Waa kuu sheegay, nin bay jeclaan jiray, mogta, oo lacagta adduunka i siin jiray oo duruucda adduunka iisoo diri jiray.